Kusoo dhowaada warka Kalsame TV. Qodobada aad daawad doontaan haddii Alla laga helana waxaa ka mid ah cabsi dagaal oo la qabo in uu ka dhex qarxo Shiinaha iyo Taiwan. Diyaarado 22 ah oo nuuca dagaalka ah ayaa Shiinaha waxay u direen galbeedka dalkaas. Xiisadda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Warbixin ayaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo ballanqaad cajiiba sameeyey haddii la doorto xilka madaxtinimada doorashada dhacaysa bisha Agosto ee sanadkan. Shiinaha iyo qorshaha cusub uu u dejiyey ayaan eegi doonaa. Ukraine waxay ku dhowdahay inay ka faa'iide hesho dagaalkii Ruushka uu ku qaaday bilowgii sanadkan. Dhowaan waxaa laga yaabaa in Midowda Yurub lagu soo daro. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war farxad leh u sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo hel dhacdooyinka dalka, qaaradda iyo deegaankaagaba. Muuqaalka like saar oo sii share garay haddii aad awooddo. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Wararka ka imanaya jasiiradda Taiwan ee dalxiiska loo tago ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba xiisad dagaal laga dareemaya halkaas, kadib markii 22 diyaaradood oo nooca dagaalka Shiinaha ay galeen zoonka ama aagga dhinaca galbeed ee Taiwan. Warbixinada waxay tabinayaan in xaaladdu ay hadda u muuqanayso mid cakiran. Khamiista maanta ahayd ayaana la arkay diyaaradahaas oo gudaha u galay gudaha dallamoodka Taiwan, balse Shiinaha weli uu sheegayo in iyagu ay Shiinaha hoos yimaadaan. Tirada guud ee diyaaradaha Shiinaha ee galay hawada Taiwan ayaa ka dhigaysa 48kii saaci lasoo dhaafay 57 diyaaradood. Hase ahaatee, maanta oo Khamiis ahayd, 22 diyaaradeed oo nuuca dagaalka ayaa hawada Koonfur galbeed ee jasiiradda Taiwan gaaray. Xiisadda Taiwan iyo Shiinaha ayaa markan u muuqata mid cirkaas isku sii shareeraysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal dhex mara labada dhinac baa laleeyahay. Warbaahinta Focus Taiwan ayaa warbixin ay daabacday waxay sheegaysaa in wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa soo saartay warbixin ku aadan diyaaradahaas kusoo xadgudbay hawada Taiwan. 16 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah ee la yidhaahdo Shenyang J-16, shan diyaaradood oo JH nuuca loo yaqaano ah, toddoba nuuca diyaaradaha qaraxyada xambaara iyo weliba laba diyaaradood oo Y-8 electronic nuuca loo yaqaano ah ayaa ay ahaayeen. Dowladda Taiwan waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada guud ee diyaaradaha Shiinaha ay sameynayaan. Tani waxay ka dambeeyey 17kii Sebtembar sanadkii 2020kii. 2 sano ka hor, Shiinaha milatarigeeda waxay bilaabeen in diyaaradahooda ay ku dhowaadaan aagga cagaaran ee mamnuuca laga dhigay ee dhinaca Taiwan dhaca. 39 jeer ayaana lagu sigtay dagaal dhex mara labada dhinac ee Taiwan iyo Shiinaha. Sanadkan bilowgiisii, 23kii bishii Janaayo, ayaa waxaa mar lagu dhowaaday in la dagaalamo. Hase ahaatee, Taiwan ayaa waxa ay iyadana heegan gelisay ciidankeeda. Waxaa laga cabsi qabaa in gacanta ay iskula tagaan ciidamada Taiwan iyo weliba kuwa Shiinaha ee weerarka ah. Taiwan dadkeeda waa 23 milyan. Waxaa madaxweyne ka ah Tsai Ing-wen. Magaalada caasimadda ah waa Taipei, waxaana ay dhacdaa koonfurta dalka Shiinaha. Waxa ay tahay jasiirad si qurux badan loo diyaariyey, dhismayaal iyo weliba ganacsigana horumar ballaaran ay ka sameeyeen 20kii sano in lasoo dhaafay. Taiwan hadda waxa ay u diyaargaroobaysaa inay iska difaacdo waxay ku sheegtay cadowga Shiinaha ee weerarka ku soo qaaday. Si dalkeeda ay uga difaacdana, waxay tilmaamtay shacabka iyo ciidamada waa in ay gacmaha isqabsadaan. Haddaba, wixii xiisadahaas ka soo kordhay diyaaradaha milatariga ee Shiinaha ee Taiwan hawadeeda galay, wararka iyaga dambe ayaa daawan doontaan insha Allah. Balmarkana, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, iyadoo jaaliyadda ay dhankooda uga xog warameen xaaladda guud ee halkaasi ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ugu horeyn ganacsatada waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, wuxuuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada, maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah. Kulanka aan la qaatay madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, waxyaabaha ugu horreeyey ee aan kala hadlay waxay ahayd, ayuu yidhi madaxweyne Xasan, fududeynta sharciyada.
Dalkugalka iyo weliba guud ahaan isku socodka muwaadiniinta labada dal ee Imaaraadka iyo kuwa Soomaalida. Islamarkaana madaxweynaha Imaaraadka waxa uu amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si toosa uga soo qaataan fiisaha. Sidoo kale dhammaan caqabadaha kale ee jira waxaa isku raacnay, buu yidhi, in la xaliyo oo guddiyo farsamo loo saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda waxa uu warbixin ka dhageystay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee iskutagga Imaaraadka Carabta ku dhaqan, waxaana madaxweynaha ay uga warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay xiriirka labada dal ee xumaaday sanadihii lasoo dhaafay uu iyagana saameeyey, islamarkaana ay uga mahadceliyeen in mar kale mudnaanta uu siiyey Madaxweyne Xasan hagaajinta xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xubnaha jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo inay iscaawiyaan, islamarkaana ay si wanaagsan ugu noolaadaan dalka ay joogaan, lagana nabadgalo oo ay si fiican ixtiraam ku dhisan ay kula noolaadaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, Kalsame TV ayaa daawanaysaan. Bal markana Midowda Yurub ayaa waxaa suurtagalay in ay ogolaadaan ku-biiritaanka dalka Ukraine. Hogaamiyaha Midowda Yurub ayaa sheegay in shirmadaxeedka weyn ee Jimcaha dhacaya toddobaadkan, islamarkaana ajandihiisa ugu muhiimsan ay tahay ansixinta ra'yiga Ukraine ee ah inay ka mid noqoto ururkaas Midowda Yurub. Waxay u muuqataa in codsigooda la aqbali doono, iyada oo kulankan uu ku soo beegmay xilli ay kordhaysa xiisadda u dhexaysa Yurub iyo weliba Moscow, xilli uu weli u socdo dagaalka Ukraine. Saacado ka hor shirka Midowda Yurub, Faransiiska oo hadda haya guddoonka golaha Midowda Yurub ayaa bixiyey qiimeyn kalsooni leh oo ku saabsan codsiga murashaxnimada Kiyef ay ku doonayso ka mid noqoshada ururka. Wasiirka Yurub ee Faransiiska Clement Beaune ayaa sheegay in guud ahaan la isku raacay taageerada codsiga Ukraine kadib wadahadal dhex maray wakiilada wadamada Midowda Yurub. Waxay ku xiran tahay in hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ay si rasmiya ugu codeeyaan murashaxnimada Ukraine, taas oo ay barbar socoto codsiga Moldova iyo weliba Georgia, ayuu yidhi Beaune. Kiyef ayaa waxay ka faa'iidaysan doontaa, baa laleeyahay, sida muuqata arrinta ku aadan in ay ka faa'iidaysatay dagaalkii Ruushka uu ku qaaday dalkeeda bilowgii sanadkan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa u sharaxan madaxtinimada dalkaas, islamarkaana doorashada dhacaysa bisha sideedaad, waa 2 bil kadib, ee sanadkan ayaa ay suurtagal tahay in uu marka uu ku guulaysto wax badan uu hadda ballan qaaday in uu ka dhabayn doono wax ka qabashadeeda. William Ruto ayaa soo hadal qaaday qorshihiisa ku aadan haddii uu ku soo baxo madaxtinimada waddanka in uu ka masaafurin doono dadka u dhashay Shiinaha gudaha Kenya, shaqooyin ay qaban karaan haddii la doorto bisha Agosto, oo uu sheegay in dadka Kenyaanka ah uu taasi beddelkeeda samayn doono. Waa go'aan dad badan ka yaabiyey runtii, islamarkaana ay ku farxeen hadalkaas haddiiba uu ka dhabayn karo. Dad badan oo Shiinaha u dhashay ayaa shaqo ahaan waxay u joogaan waddanka Kenya, kuwaas oo shaqooyinka ku cariiriyey ama ka buuxiyey muwaadiniinta dalkaas ee baagamuudada ah. 9-ka bisha Agosto ee sanadkan ayaa ay dhacaysaa doorashada madaxtinimada, midda baarlamaanka iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gudaha dalkaasi. Muwaadiniinta Shiinuhu ha u diyaar garoobeen haddii aan soo baxo inaan dalka ka saari doono, ayuu ka sheegay goob fagaaro ahayd madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee laga yaabo in ay soo baxaan madaxtinimada Kenya. Inkastoo ay ishayaan Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, haddana Ruto oo 55 sano jir ah ayaa waxa uu sheegayaa haddii uu guulaysto in wax badan uu Kenya u qaban doono. Madaxweyne Uhuru sharciga ayaa u diidaya in markii saddexaad uu tartamo. Guud ahaana daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa warka Kalsame TV. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.